Marka sokorta haday ku kacdo xabado maa la ridaa marka see la yidhaha?
Miirkay maba jooginba.
Haye, adi intee ka horgelaysa?
Staff ah.
Marka meesha intee qoriga ka soo qaadat, qoriga fududaa intuu yaal?
Boondheer u yaal. Daniel anoo ka imaaday oo goobta soo maray, meesha jaam ahayd. Isla markaas markaa meesha soo maray, askarigan meesha taagnay jaamka geesaa ka soo maray. Askarigana wuxuu dhahay istaag. Askari kale hoo dhahay waa la yaqaanaa, waa la yaqaana. Markuu dhahay waa baxay mootada. Askari kale waa la yaqaanaa, waa fasaxay, istaag oo dhaha, xabado igu soo dul riday. Xabadaha kale, xabadaha markuu igu soo dul riday, waa istaagay askarigaas. Marka filatuuro igu dhuftay, xabado igu riday. Isla markaasna anigii waa baxay, waa caraysnay, sonkoraa qabay, sonkorta ugu kacday, waa baxay, qorigii booshkaygaa doontay. Qorigii booshkayga markaa doontaa soo laabtay askarigaas. Isla markana markuu i arkaba xabado igu bilaabay. Xabaddu markuu igu bilaabanna xabadaa iskaga riday. Askari walaalkay oo asi ka dambeeya xabadihii ku dhaceen. Saas markaa meesha imaanayana miirkeyga maba jooginba, sonkortaa ugu kacsaneed.
Marka sokorta haday ku kacdo xabado maa la ridaa marka see la yidhaha?
Miirkey maba jooginba.
Haye, adi intee ka horgelaysa?
Staff ah degmada inlaa ku qoran, laakiin staff aana u socday, shaqa u socday, goobtay shaqa u socday.
Marka meesha intee qoriga ka soo qaadat, qoriga fududaa intuu yaal?
Boondheer u yaal, degmada Boondheer.
Marka laga caraysi waa baxdaa, Boondheera qoriga ka soo qaada, soo laabatay miya?
Haa.
Aha.
Markaas oo soo laabtay askarigan, anina marka sonkortaa ugu kacsay, miirkay dhan maba joogin. Askarigan markuu ay arkaba xabado ugu bilaabay, waa iska xabadeeyey. Askari walaalkay uu ka dambeeyey xabadihii ku dhaceen.
Mootobajaaj dad ka dhacsan saaran yihiin noo timid, qaar jiijiifa, qaarna fadhiyaan. Waa wareysanay, maxaa tihiinaan dhah, dadkaana maxaa ku dhacay? Midaa soo booday, maxaa kaa galoo yidhi. Annaga meesha kontaroolaa u taagannahay, inaan wax walba xaqiijinaa u taagannahay, ee wax jira ii sheegaa dhah. Ninkan fataqoo soo yidhi. Intaas markaa isdhaafsannay, fataqoo soo yidhi, wuu isoo aaday, waraaga istaagaa dhah, leefaaji ku dhah. Wuu igu soo socday, qoriga asoo ila qabsara waa xabad kor ugu riday. Naga tagaa dhaa, waa qaldan tahay, mootada raacina dhaaf. Kuwa la saarana waxaa dheh, ninkan waa askari, askari hadduu ma u dhaqmaa aan dhah. Kabacdi hadduu qorigiisii booshkiisa dooranaa camal baara 10 saacii bari eed markaasaa shaqada soo galay. Kabacdi adiga salaadda markii laga bixi raba agagaarkeeda, aan ninkii oo qorigii boosh wata soo laabtay, xabadaha dhinacaa nooga soo dhacay, kor u ridaa, hoos u ridaa, ma naqaanee, soo socdaa arkane qorigoo dhab igu yiri ninkii. Sandaqad xumoo meesha ku taallaa jilba jabsaday, xabaduu soo riday, soo riday, meesha waa ka carar, ana waa ka difaac badasho, jiingaday aheeday. Orodkaa ordaay, xabaduu soo ridaay, askari laba askariyaa meesha jiiftay, kuwana sandaqadii jiifeen, kii bannaanka jiifaa lugta xabad uga dhacday. Kabacdi meesha taliya unugaa ka ahay gacankaa qabsaday, saraakiishaa ribood gareeyey. Dabadeed saraakiishaa subaxdii 12-ka abbaarkeeda yimid, ninkii meeshaa nagala wareejiyey, sidaa loo waday.
Askariga taagnaa goobta ee waardiyaha ka hayay ee dhaxantaasi ku dhacaysay ee shaqada qaranka halkaas ka hayay ee shacabkiisa Soomaaliyeed ee sidoo naftooda u ilaalinayo meeshaas u taagnaa ayuu weerar ku soo qaaday eedeysane Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cadow uma aadin oo Shabaab inuu aado ama furuntaas aaday ahayd hadduu xabad rido ridis xiiso u qaba eedeysanaha, laakiin wuxuu ku talagalay inuu amnigana qalqalgeliyo. Xilligaasi waxay ahayd xilliga salaada subax laga soo baxay. Muuqaalka waxaa laga arkayaa qaarkood dad waayeelo ah oo aalamiito meesha u maraya laga arkayaa, xabaduu ku dhex ridaya meeshaas. Marka eedeysanaha isagana difaacu ka galay, naftiis si aysan u bixin ayuu geed talaal hoosta ka galay. Mudan guddoomiye, marka waxaa cad in eedeysanahani uu ku talagal u soo weeraray jagboyntigaasi, xabadahana uu rabay inuu ku dilo maraqaatiga maanta aan maxkamadda hor keennay oo ahaa askari buliisa oo waardiye ka hayay jagboyntigaas isgoyskaas Siinay. So askariga waxaan ka arkaynaa marka booliiska ah inuu xabadda kor ugu riday eedeysanaha si uu ugu waabiyo oo ama qoriga ugu dhigo, laakiin eedeysanaha hoosta ugu dhigay. Labada xaba, saddexda xaba uu ridayba hoosta u dhigay. Waa maxkamadda waxaa laga arkayaa, muuqaalka laga arkayaa, qaar ka mida laamiga ku dhacaysa, qaarna dhibanihii meeshaan aan hor keennay ku dhacdayba lugaha ka jebisay. So Way caddahay in faldambiyeedkani uu gala Cabdiraxmaan si ku talagala. So ciidanimadii ma istaahilo Cabdiraxmaan. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaya, number one, in ciidanka horta laga saaro oo laga ruqsayo. Haddiiba ay la fududahayba inuu hubkii dowladda ay u dhiibtay inuu amniga ku sugo, shacabka uu ku difaaco, eeba la fududahay inuu isla ciidanka ku weeraro oo haddana xabado hoos ugu dhigo isagoo damacsan inuu dil geysto. Haddayba la fududahayba, ciidanimada ma istaahilo. Hadda haddii uu dib loogu celiyo xataa ciidanka, mar kaloo dil geysanaya maxkamaddan la horkeenaya. So maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in ummaddan laga badbaadiyo Cabdiraxmaan, islamarkaana dareyska ciidanka laga siibo, foorsada ciidankana laga saaro. Lambar laba, in maxkamadda ay ku xukunto faldembiyeedka maanta aan maxkamadda ka hor caddaynay oo sida dayaxa oo kale u cad, inay maxkamadda ku xukunto qodobadii aan ku eedeynay. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.